Inti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha caalamka naga daawanaysaan. Halkani waa Ilays TV oo alaab uga barateen inuu idinka soo gudbinno barnaamijyo xiiso badan. Daawadayaal, barnaamijkeena caawo qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah isbahaysiga xorriyadoonka Soomaaliyeed oo Diridhaba ku qabtay shir ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshadu. Qaybtii labaad kulankii dhex maray abaagadhaha Oromada iyo wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ku sugan magaalada Diridhaba. Balse marka hore aan ku bilowna war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay iyo wariye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah wafdiga socdaalka midnimada ee ONLF oo meelo badan oo wadanka Ogaadeen iyo kamida kulamo ku qabtay. Hay-adda UNHCR oo ka walaacsan barakacayaasha Itoobiya ku sugan, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Itoobiya iyo madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo shir waqti dheer qaata yeeshay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wafdiga ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee ku jira howlgalka midnimada ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa ay kulamo muhiima ku qabanayeen tuulooyinka iyo deegaanada ku xeersan magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Wafdigani oo qaarkood ay ciidanka qalabka sida ka mid yihiin ayaa bulshada gaadhsiiyey fariimo muhiima oo dhammaantoodba waxtar weyn u leh bulshada. Waxaana ka mid ahaa fariimaha shacabka loo gudbinayo in laga wada shaqeeyo midnimada, gacmahana la isqabsado, in cafis la isku wada fidiyo si dhibkii dhacay aan loogu noqonin looguna mashquulin oo meesha maanta la joogo horey looga sii socdo, iyo in laga wada shaqeeyo oo si calool fayoobi ku jirto loogu guntado danta guud ee ummadda ka wada dhexaysa, lagana faa'iidaysto isbedelada gumaysiga Itoobiya ku yimid. Qodobadani oo mid mid loo sharaxayo ayaa gundhigu ah socdaalka midnimada ee jabhadda ONLF ku howlan yahay, bulshaduna si aada ayay usoo wada dhaweynaysaa. Waxaana loo baahan yahay in la xoojiyo dadaalada lagu abuurayo isbedel bulshada Soomaaliya dhexdeeda laga dareemo oo dhinaca wanaagsan loola jahaysto. Si kastaba ha ahaatee, jabhadda ONLF ayaa muddadii 34-ka sano ahayd ee ay jirtay ku dhawaaqaysay Soomaalinimo, waxayna difaacayeen qiyaamka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Gobonimada dadka iyo dalka Ogaadeen ee ururku uu dabran yahay waxaa barbar socday dadaalo loogu daryeelayo danaha ummadda laguna midaynayo awoodda aan kala maarmin ee dadka Soomaaliyeed. Waana astaanta gobonimo doonka inay ummadooda awoodooda ku caawiyaan, wax kastoo ay qaban karaana ay ka hortagaan. Waxaa kulan xasaasi oo waqti dheer qaatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ku dhex maray madaxda jabhadda ONLF iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Kulanka labada dhinac ayaa diiradda lagu saaray arrimo xasaasi oo ay ugu horeeyaan sidii xidhiidh joogto ah ay u yeelan lahaayeen labada dhinac, dib u dhisidda kalsoonida labada dhinac iyo dardargelinta sidii dib loogu soo celin lahaa wadahadalada masiiriga ah ee qorshuhu ahaa in xal waara looga gaadho qadiyadda Ogaadeniya. Xog aanu ka helnay la wareedyo lagu kalsoon yahay oo la socday kulanka labada dhinac ayaa noo sheegay in wasiirka arrimaha dibadda uu caddeeyey in ay ka xukuumad ahaana ka go-an tahay, diyaarna ay u yihiin wadaxaajood dhab ah oo lagu soo afjarayo mashaqada siyaasadeed ee muddada dheer ka taagnayd wadanka Ogaadeniya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Itoobiya ayaa isagu dhankiisa eedda fashiladii horay ugu yimid wadahadaladii labada dhinac dhex maray waxa uu dusha ka saaray shakhsiyaad dhiig ku macaasha, kuwaasi oo marna aan diyaar u ahayn wax aysan dani ugu jirin in ay ku dhaqaaqaan, balse haatan meesha ka baxay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo ah shakhsiga labaad ee ugu awooda badan maamulka Addis Ababa ayaa jabhadda ku ammaanay sida geesinimada leh ay uga jawaabeen dhawaaqii nabadeed ee ra'iisul wasaare ku sheegay Itoobiya iyo sida ay uga qayb qaateen dejinta colaadda laga dhex abuuray labada bulsho ee deris wadaagga Ee Soomaalida iyo Oromada. Mudane Cadaani Hiirmooge iyo Mudane Axmed Yaasiin oo dhinaca jabhadda ONLF matalaya ayaa dhankooda soo dhaweeyey go'aanka xukuumadda Itoobiya, waxayna dhankooda sheegeen in iyaga ka go-an tahay in si dhaba loo soo afjaro mashaqada muddada dheer dhextaalay labada dhinac, taasi oo loo marayo wadahadal rasmi ah oo heer caalami ah. War qoraal oo kasoo baxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa lagu sheegay in qaxooti badan oo Itoobiyaan ah ay ku dhibaataysan yihiin gudaha Itoobiya. Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay inay dhibaataysan yihiin ugu yaraan 1 milyan oo barakacayaal ah oo ku sugan gudaha wadanka Itoobiya, kuwaasi oo ka barakacay dagaaladii qoomiyadaha ee wadanka ka socday. Qoraalka hay-adda ayaa lagu sheegay inay dadkan barakacayaasha ah ay ku jiraan xaalad adag oo u baahan in si dhaqsiyo ah wax looga qabto, haddii kalena ay gaadhi doonaan xilli aan waxba laga qaban karin. Waxayna hay-addu intaasi raacisay in dadku ay joogaan heer aada u liita. Hadalka hay-adda ayaa lagu sheegay in dadka qaxootiga kuwa gudaha Itoobiya ay qabaan caafimaad xumo baahsan oo ka dhalatay nafaqo la'aan iyo guryo la'aan, waxayna hay-addu sheegtay in qaar ka mid ah dadkani ay bilaabeen dhimasho. Hadalkani kasoo yeedhay hay-adda UNHCR ayaa lagu sheegay inay barakacayaasha malyanka dhaafaya ku sugan yihiin oo keliya koonfurta Itoobiya, waxayna hay-addu sheegtay inay jiraan barakacayaal kale oo aada u badan oo gudaha wadanka ku sugan, sida Ogaadeen oo ay ku sugan yihiin barakacayaal aada u badan. Hay-adda UNICEF oo dhowaan hadal soo saartay ayaa iyaduna sheegtay inay wadanka Itoobiya ku sugan yihiin 2.8 milyan oo barakacayaal ah, kuwaasi oo aan haysanin cunno, caafimaad iyo hoytoona. Waxayna hay-adda UNICEF ku baaqday in gacan weyn lala soo gaadho dadkaasi. Dagaalka qoomiyadaha ee ka socda Itoobiya ayaa aada looga cabsi qabaa inuu sababo dhibaatooyin dhinaca aadamaha, waxayna hay-aduhu ka dayrinayaan dhibaatooyinka ka iman kara dagaaladaasi. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, waa naga intaasi.
Mahadsanid Ayaan Maxamed. Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socoteenna waa TV-ga caalamiga Ilays TV.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Magaalada Diridhabe ee xarunta gobolka Shiniile waxaa ka qabsoomay shir caalami ah oo ay qabteen isbahaysiga xorriyadoonka Soomaaliyeed, kaasoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo daawasho wanaagsan.
Midnimadiina waanu helay. Waxaanu 30-ka sano aanu soo halgamaynay waxay ahayd ummaddanadu inay midowdo. Midnimadiina waa la helay, alxamdulilah. Wax allaala wixii midnimo ka sokeeyana waanu nacnay. Saasaynu isku ognahay shacabkeenniyo.
Intaa ka bacdi, si aan xilliga ugu xisaabtano, waan soo koobkoobaynaa. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa, haddaanu nahay wafdigii SCF ONLF ee ka timid Addis Ababa. SCF waa ururka halkaad magaciisa ku arkayseen funaanadaha wiilashu ay qabaan, Somali Coalition for Freedom, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan doonayna insha Allahu tacaala inuu midayn doono. Madaxdaa ka hadli doonta howlahaas. Annagoo wafdigaasa aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan si gaara u xusaynaa ugaasyada, aqoon-yahamada, ugaasyada ugu horreeya Ugaas Mustafa, aqoon-yahamada, maamulka, guddoomiyaha maamulka magaalada Diridhabe, Mudane Ibraahim oo Ibraahim Cismaan, oo ah runtii aan la iloobi karin kuna habboon inuu ummad hogaamiyo. Soo dhoweyntii diiranayd ee dadka reer Diridhabe iyo dadka Soomaaliyeed oo aada noo samayseen aad iyo aad baan maqsuud uga nahay. Waxaana jeclahay inaan farxaddanada idiin soo gudbino. Intaa ka bacdi, Anoon hadalka ku dheeraanaynin oo doonaya keliyata inaan anoo ku hadlaya afka wafdiga inaan mahadnaqa wafdigaasi ay idiin hayso ee ay u hayso reer Diridhabo iyo fariinta aad noo soo gudbiseen jawaabteedii inaan idiin soo gudbinaan bay iga ahayd. Waxaan jeclaan lahaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan aan ku wareejiyo saaxiibada kale iyo xidhiidhinta shirka haddii Ilaaha awoodda le raalli ka noqdo. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad baan maqsuud idinka nahay sidaad noo soo dhaweyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Faatulle. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Faatulle. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Faatulle. Faatulle horta aan idin baro, waa halgamayaashii gudaha Raamalo, waxaad u taqaanaa raamalayaashii muddo dheer guduhu ku jiray. Marka sidaa daraaddeed baan u siinay maaragtay inuu mahadcelintiisa sameeyo. Hadda shirkii baan bilaabanaynaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa Sheekh Cabdi Fataax Sheekh Maxamed oo aayadihii Qur-aanka loo akriya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم أصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Gowracay walaalkii Soomaalay sidee loo kala gartaa? Ninka guusha jecel waxaa lagu gartaa goobaha dagaalkiyo geeskaad ku aragtaa, gumuuciyo rasaastiyo gantaalaha shisheeyo way jeceshahay geeridu. Gabban mayno, indha gibirsan mayno, gabban mayno, indha gibirsan mayno, waxaynala gudboon waa gudaanaynaa. Gabban mayno, indha gibirsan mayno, gabban mayno, indha gibirsan mayno, waxaynala gudboon waa gudaanaynaa. Waxaynala gudboon waa gudaanaynaa. Waxaynala gudboon waa gudaanaynaa. Insha Allah waa gudanaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, alfa mabruuq. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay fanaankeenna Soomaaliyeed ee qaaligaa Ramadaan. Wuxuu kiciyey shucuurteenna. Ma gabanayno xaqa aynu leenahay iyo waxa aynu mudannahay inta aynu ka gaarayno. Indhaha ka gaban mayno, ficil ahaan u gaban mayno, Soomaalidina geesinimaa lagu yaqaano. Waxba yaanan hadal idinku daalinin, waxba yaanan hadal idinku daalinin. Waxaan u malaynayaa inaad in badan markaad ONLF maqashaan ama aad SCF maqashaan aad maqli jirteen afhayeenka ururka Mudane Cadaani Sheekh Xasan Hirgoobe. Dib baan idinku yar haynaynaa isaga. Marka waxaan jeclahay si aan dhaqanka u xusno, hadalkana inta fara badan waxaan siin doonaa dadweynuhu su'aalaha iyo ra'yigooda inay qaataan si aan dhaqanka u xusno. Ugaaskii hore wiilkiisii Mudane Maxamed Ugaas in uu kelmadiisa meesha ka yidhahdo, inagoona xilligana aada u beeqaamin doono biidni illaahi tacaala. Soomaalidu waa dad dhaqan wey. Ugaas, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ummadda meesha maanta isku timiday iyo waftigan qaaliga ah ee halka loogu yimidaba salaan qaali ayaan idiin soo gudbinayaa. Waa takalee labaad, hadal badan dameer laguma raraa layidhi, anu hadal sii badin maayo. Waa ujeeddada loo yimiday iyo waxaa la doonaya Soomaalida in lagu mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo baryadeenna iyo ducadeenna, Ilaahay naga aqbalo. Anigu waalidiintii dhimatayna naxariistana Ilaahu sii, yaa Allah yaa Rabbi, Ilaahu qalbigeennana Ilaahu mid ka dhig. Intaa baan anigu odhanayaa, Ilaahay naga aqbalo. Waad salaamantihiin.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan halkaa rabaa inaan idinku xujiyo duq ka tirsan guddiga beesha Ciisaha, Xaaji Waaberi, isaguna inuu kelmadiisa oo kooban insha Allahu tacaala halkan inaga yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhalinyarta, odagani odaga aada maqasheen ee Xaaji Waaberi layaa ee barbaarta aabahayga aweeyaan. Kolkay oday kastaba kolkuu aqal galay, odayga aqalka uga soo baxay barbaarta hor joogsaday weeyaan. Horta waa barasho wanaagsan dhammaantiinaba. Taa kadib, horta marti sharafka, madaxda meesha noo timiday ee Soomaali weyn u dhan yaa horta yaa salaamaya. Ta labaad, Ugaas Mustafe, ugaaska ugaasyada Soomaaliyeed, hoolka Ugaas Xasan.
Waxaan jeclahay inaan markana si aan isu raaciyo insha Allahu tacaala odayaasha qayb ka mid ah inaan ugu yeedho Xaaji Idriis si uu kelmad kooban isna inoo yidhaahdo. Xaaji Idriis, hay soo dhowow.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan halkan mahadnaq ballaaran ballaaran uga soo jeediyo walaalaheenna dibadda inooga yimid, ururka xoreynta Soomaalida oo maanta nala jooga halkan, sharaftoodana aan isugu nimid dhammaanteen inaan halkan isku weydaarsanno aadhaah gubaabo iyo talaba dhammaanteed aan wadaagayno inaan kusoo jeedin halkan isugu nimid. Taa marka horeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Marka kale, dadweynaha sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay maanta shirka, dhammaantiin sharafta aad samayseen eed walaalaheen ku soo dhoweyseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, bal wax yar taariikhdeenna dib aan ugu noqono. Haddii aanu nahay Soomaalida Itoobiya gudaheega maanta jirta, waxaanu ahaan jirnay dad xora.
Oona guumaysi aqoon. Intii guumaysiga reer Yurub inoo yimid, Soomaalidii ugu qeyqaybiyey qaybihii Itoobiya oo markaa ay Amxaaradu iyo Tigreegu ugu xoog badnaayeen, oo labadaa qowmiyadood u nahay oo la odhan jiray Abasiiniya, waxa ay sad ka heleen reer galbeedkii dhul innaga dhulkeenna ka mida in deeq loo siiyo. Tan iyo maantana 100 iyo dhowr iyo 30 sano waxaan ku hoos jirnaa cadaadiska iyo guumaysiga labadaa qowmiyadood. Wax kale maaha, waxaa inaloo guumaysanaya, waxaa inagu tashan wey, inagama xoog badan, inagama raganimo badan, inagama dad badan, laakiin way tashadeen. Intay waxoodii qaateen bay haddana ku darsadeen inay dad kalena qaataan kale. Inagu waan tashan wey. Maantana cidlaan joognaa, ma anaan tashan weli. Waxaanu nahay Itoobiya oo isbeddeshay oo wax badan iska beddeleen, haddana waxaan nahay qoomiyad loo taliyo oo ay tahay kolba oo iyadii ninka guursaday waa adeerkay, kolba ninkaa tisaalo joogna inoo taliyo. Maantana tii baan ku jirnaayo, waa inaloo talinayaa. Waxa weeye waxaa laga qabto, waxaa laga yeelo mooyaane, war maxaad leedihiin mali nalama weydiinayo. Meesha wax lagu qaybtamaya ma fadhino, wixiina la siiyo baan qaadanayna. Dalkana mid baanu nahay. Dowladda federaalka ka jirtaa waddanka waxaan isku darsanay dal iyo dad. Waxaynu nahay qoomiyadda saddexaad ee ugu tiro badan Itoobiya marka laga reebo Oromada iyo Amxaarka unbaa naga tiro badan. Waxaanu nahay tirada saddexaad, waana loo taliyaayo. Waxaanu nahay dadaan talada Itoobiya ku jira, wixii naloo gooyin baana loo sheegay. Danaheyna iyadoo laga hadlayo ayaynaan tala ka jeedin karin, wixii naloo go'aamiyo baa naloo keenay. Tusaale yar haddaan ii soo qaato, waxaa la yidhi dhulka Oromada iyo Soomaalidu isku hayaan habtiyaa laga qaado, dadku ciday doonaan hala raaciyo. Miiska lagu go'aaminayo waxaa inaguma fadhino, ciddii aan ishaynina way fadhino. Waxa ay noqotay sidii ay doonayeen inay yeelaan, maadaama miiskii ay fadhiyaan, kuwii fadhiyeyna sidii doonayeen ba u raacay. Marka in dhul badan oo aynu leenahay sidaa nagaga baxeen baan arkayna. Haddana tii way sii socotaa haddaynan ka hortegin.
Waxaa layna xusuusiyey oo walaal aada u mahadsan uu ina xusuusiyey, laga soo bilaabo taariikhdaynu halganka bilownay, Abasiniyiintu inagu soo duuleen, ilaa maanta dagaal iyo halgan baynu ku jiraa. Intaana wiilal iyo gabdho qaali ah inagaga shahiido, inagaga geeriyooda. Naxariista janna Allah ka waraabiya. Bal horta inaynu faatixada u marro shuhadadeennii laga soo bilaabo xilligii Abasiniyiintu inagu soo duuleen ilaa maanta u shahiidayay inay sharafteen iyo karaamadeenna difaacaan, innagoo Soomaali aan aynu halkaa ku soo gaarno oon layna Amxaaray ama layna Etoobiyaanaynin weli inaynu halkaa ku soo gaarno dadkii dhiiggooda inoo horay. Faatixada ha loo maro. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Taasi waxay noqonaysaa inay xusuusteenna iyo qalbigeenna inay ku noolayso ruuxa Ilaahay naftiisa ka gatay ee la yidhi mayna dhimanina way nool yihiin la yidhi, ee innaga inay sharafteenna difaacaan oo u lumiyey naftooda, carruurtoodii iyo xaasaskoodii waa goortooyey. Inaynu mar walba aynu xusuusanno weeyaan. Carruurta iyo agoonta iyo dadkay ka tageen iyo waalidiintoodana mar walba inaynu gacan qabanno oo aynan jidadka ku dhaafin weeyaan. Inteenna wax haysata iyo inteenna lugaynaysa, kuwa curyaamada in lagu leexdo weeye.
Maanta Ilaahay waa kaa halganka dee marka halgan lagu jiro wax badan baa laga fahmaaye, khaladaadka waa la sasaxaaye, iyaguna waa kuwaa gartay ee yidhi waar bal inaan Soomaali wixii hadhay aan daba qabanno oo xaqeennii aan doonanno oo aan naloo talinin oo Itoobiya wax mida oon ku heshiinno oo saxan u qaadanno, bal isbahaysi aan samayno. Waa kaa lagu dhawaaqay. Maanta waxaan xagga u fadhino waa isbahaysiga xorriyadda Soomaaliyeed, urur la yidhaahdo oo soo socda. Ururkaas weli lama hirgelin, sida ay noo sheegeen madaxda. Waa kuwa yidhi shirweynaa la qaban doonaa, shirweynahaasaa barnaamijkiisa siyaasadeed iyo waxyaabaha lagu heshiiyo o dhan lagu bandhigi doonaa, halkaasaa lagu ansixin doonaa. Laakiin JWXO iyo Urur kaloo isna dibadda ka jiray, magaciisii ma garanaya, SRD ya Sirda loolan jiray weeyaan waxa midoobay ee inay raba inay la baxaan isbahaysiga xoreynta Soomaalida. Waa wax lagu farxo, waa wax lagu farxo. Annagu waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Waxa keliyana anugu jeclaa, anugu NLF qalbigaan ka jeclaa runtii, markaan runta inii sheego aad baan qalbiga uga jeclaa, inkastoo nin Ciisaan ahay. Waxa ay wadaan waan ku faraxsanaa. Sida ay sheegeen, waa rag dagaalamay, waa rag badheedhay, way la dagaalamay gumaysigo. War Amxaarow naga tag, war Tigrew naga tag, raggii oo badheedho xabadaas kudeen iyagaa jiray. Intayda kale waan nala deganay, waa runta. Laakiin haddana waxaan diidanayn waar magacan oodu ma ahin dee dhulkii Soomaalida oo dhane, waa qabiil ka mida Soomaalida. Ogaadeen waa qabiil weyn oo laandheera ah oo aan soo dhawaynayno, laakiin Soomaali oo dhan ma wada qaadan kara dee dhulkoogii. Ee bal magaca ooda ka gudbo oo wax Soomaali nagu raacdo sameeya leeyahay. Haddii iyagiina maanta ay garteen, waana qasab. Halgan kastoo la galo marxaladuu leeyahay, marna kor buu kacaa, marna uu degaa. Bal noo soo dhaweeya baan leeyahay. Taasana waan doonaynaa, waan doonaynaa haddii uu jiro in uun wax qoraal ah aan inila aragno, wax iyaga annaguna comments aan ku darsanno. Midda kalese, Soomaali inay isbahaysato, xorriyaddeeda u dagaalanto, aan waxba loo higaadinin, kolba qof naloo soo magacaabo yaa walaalahay oo na dilay. Cabdi Maxamed Cumar wuxuu ahaa nin Soomaali sheeganaya, laakiin si Soomaalinimo uma shaqaynin, Soomaalina uma shaqaynin, rabitaanka shacabkana kuma shaqaynin, rabitaanka gaagaabku ku shaqayn jiray. Kaa dil, kaa xid, kaa goob, xoolaha iyaga annagana sibu ku shaqaynayay. Ma rabna rag caynkaas. Madaxda kale iminkana anigu ammaanta iyo hambalyo ku degdegi maayo, bal horta waxqabadkooga aan arko, iyagana waxqabadkooga markaan doonayaa in dadka dariska ee qoomiyadaha walaalaha lehee dariskaa sida Oromana inaan nabad kula noolaano waan jecelahay, haddii xaggoogana nabaddu ay ka timaado. Marka waxaan leeyahay isbahaysigan Soomaalidu u fiican yahay, waan soo dhawaynaynaa. Reservationkan qabana waxa weeyaan wax qoraal hadduu jiro aan aragno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxdii Soomaali Galbeed WSLF waa halgama soo dhaweeye.
Waad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan igu salaamayaa mudane iyo marwooyin, dhalinyaro, waayeel iyo hooyooyinba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, horta wixii aan odhan lahaynba siyaasiyiintii naga horreysay iyo lase goobjoogayaashii ayaa arrin oo dhan wixii soo dhacay iyo waxa soo dhici doonaba idiga sheekeeyeyba. Laakiin anugu mid yar baan wax ka sheegayaa. Middaasi waxa weeyaan, Soomaali kolka layna yidhaahdo Soomaali Itoobiya marka la leeyahay Soomaali haddaan nahay, markii ugu horreysay innagu Itoobiya maanaan ahayn bay. Itoobiya waxaan ka mid noqonnay iyadoo si buuxda weliba aan u hirgelin. 25kii xildhibaan ee dastuurka soo ansixisay baan ka mid ahay ee Soomaalida qodobka anfacaya ku soo dooday, soo qaaday, Soomaali weynna u keentay baan ka mid ahaa. Waxaan ku Itoobiya noqonnayna wuxuu ahaa een Itoobiya isku aaminay qodobka 39aad buu ahaa. Qodobkaasi wuxuu dhigayaa ismaamul madax bannaan ilaa heer goosasho ayuu dhigayaa. Waa marka dariiqeeda loo maro weejaan, bahashu laablakac ma ahayn. Qodobkaasi waxa weejin, qodobkaasi waxaa kuu banaynaya kolkaad dhaqaale iyo difaac iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo dhaqaale xoogla markaad haysato ayuu kuu banaynayaa si qodobkaasi inaad tidhaahdo ama Itoobiya waxaad uga baahnayd kolkaad ka weydo inaad goobuu kuu bannaan yahay. Laakiin haddana dhexdaa loo joogaa qodobkaas. Baarlamaankaaga markaad mariso hadduu ku ansixiyo, laba kalaa kaa dambaysa oo ku sugaysa kaalintiisa.
Sidaa darteedna halka haddii loo joogo qodobkaasi ma hirgalayo goosashada. Iyadu waa taa weeyaan. Qodobkaa 39aad ayaan isku aamino weyn Etoobiya kililkeena kama shaqaynin, dirabana aan joogna kama shaqeeyo. Marka dimuqraadiyad iyo madaxbanaansho iyo sinaansho haba yaraatee ma jirto. Iyadu taas weeyaan. Waxa inoo keenayana waxa weeyaan Soomaali ninkii mas-uul laga dhigayo horta dhiiggiisaa la eegaa, dhiiggaa laga qaadaa. Marka dhiigga laga qaado niman dhiidhiyeynin marka uu yahay la garto ayaa loo dhiibayaa jagada. Looma baahna taa. Waxaan ahaan jirnay annagu mataqaanaa urur la yidhaahdo dal la yidhaahdo. Ururkaasi wuxuu aaminsanaa 12 nin oo walaala ah oo mutacalimiina oo karti leh. Haddii ay hawshii wadi karayaan 12-kaaba Soomaali matilaysaan annagu ayaan aaminsanay, maantana waan aaminsanahay. Waxaan uga beerayaa xaggan magacan ONLF-ta dowladnimadii ugu horreysay ee Dirnabe baarlamaankeeda aan ku qabanay waa la magacaabay raggii mataqaanaa Dirnabe inaan caasimadayada ka dhigano, raggii diiday oo Taamiraas Layna oo ugu horeeyo oo Malas ka mid ahaa oo kuwo kaloo dhintanaya ka mid ahayn annagu aada qaadaynin. Marka ha ahaato caasimadii markii halkan lanoo diiday waa annaga Goday u gurguranay, Goday baan ka baxnay. Okay, calankan aad arkaysin ilkaha qoran leh waxaan samayna bay ahayd markaas ayaan sameynay annagu siyaasiyiintii markaa jirtay, hadday ONLF tahay iyo hadday dal tahay.
Ururka Soomaaliyeed ka dhigay waa horta xisbiga horreeyay muhiimadiina haddoo dhan waxaan arkay dood badan baa ka bilaabantay. Runtii xaaladda deegaanka Soomaalida ka dhacday tu annaga hadda naqusayso ka hadli karayna maaha. Tusaale ahaan ururkan waa urur sheegi doona xisbiga maanta talada ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Dhaliisha u weyna waxaa iska leh xaaladda deegaankeena ka dhacday tu Cabdi Maxamed Cumar u dhalayna waa tuu Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ku fashilay weyn. Ururkana xilliguu sharciyoobo waa urur dhaliisha u sheegi doonaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, urur la barbardhigin hadduu beritooda talada qabtana la wareegi doono dhibaatooyinka maanta deegaanka ka jira kasoo horduwan weyn. Inaan taa u fahnaa ugu muhiimsan ugu muhiimsan. Talabaad waxaan ku darayaa calankeena deegaanka Soomaalida waa runtii wax calankii aan horteena arkayna maanta waa calan aad u muhiimsan oo qurux badan oo astaantii Soomaalinimadeena muujinaya. Runtii waxaan odhan lahaa xisb ururkan maanta talada haya ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida isagoo baana bedelay oo hashii noo dhigay. Waxaan ummadda Soomaalida u sheegayaa xisbi walboo talada qabta hadda kadib inuu
Wiina haystay inaynu u midowno Soomaaliya diyaar muti waa mahadsantihiin. Haye.
Sidaas oo kale inoogu soo kooba shirka waynu xidhaynaa laba ruux, laba ruux.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anuu hadalka ma badanayo, waqtigii uu dhammaaday baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay walaalaha iyaga Soomaaliyeed, war muxuu aa magacii ii sheega dee?
SCF.
Soo dhowaada, soo dhowaada, mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowaada, garabkiina nahay.
Shirku weynoo.
Midnimadiina waanu helnay. Waxaanu 30-ka sano aanu u soo halgamaynay waxay ahayd ummaddanadu inay midnimo hesho. Midnimadiina waa la helay, alxamdulilah. Wax allaala wixii midnimo ka sokeeyana waanu nacnay. Saasaynu isku ognahay shacabkeenniyo. Waa nagu raacsan.
Daawadayaal, shirkii magaalada Diridhaba haddaynu intaa kaga gudubno, bal haatan aan ku yara nasanno kaalmihii sugaan halgameedkeennu caawa idinku talagallay.
Halkaad heesta wadaniga kala socoteenna waa Ilays TV. Haatana waxaad kusoo dhawaataan shir dhex maray abaagadhaha Oromada iyo wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ku sugan magaalada Diridhaba.
Dee anagu Oromo waan buubi jiray, Oromo ahaan waan buubi jiray, Ciise uu buubaa, Gudlan uu buubaa. Oromo dee hub ma haysato, go-aantu way maran tahay, waa la boobi jiray. Mar baa masala anugu dergigii baan ka araro, gobornaabarkii baan Erar wakiilkaan jiray, waan ka araro, Jabuuti baan galay. Mid Oromaa gabadh Ciisaa jeclaaday, laba saddex ninoo walaalaa isdilay. Sidee baa qolada gabadha jaadka ka furaysay? Saddex haddii isdaqdaqray, anu waan fadhiista, jaadka anaa geeye. Marka anu waan fadhiisto, oday Ciisaa oo reer Ashkar baa noogu yimid, dirdhagu noogu soo galay asarkii. Marka anugu habaan idiin sheegay buu yiri, Oromada imika sidaa yeelaysiin, magaalada Jabuuti hoolahaagaan usoo dhisnay, waa hoolahay Oromo buu yiri, waxaan ugu soo dhisnay intaa hoolaha ka soo buurnay maxin waan siin buu yiri, ninkana masruufkiisa anaa siin, gabadha waan u meeriyey buu yiri. Maanta gabadhu waxaa joogtaa magaaladii Erareed, 10 aruur bay leedahay. Dhegeyso, odayaal runta sheegana way jiraan. Haddana mid baan idiin sheegay, oday baa maalin dhaweed reer Buuran uu ahaa, reer Nageeli Buuran, wuxuu yidhi waa yaadidaadeed qoladii Gurra iyo Oromaa jirtay buu yidhi. Gurrana waxaa sheegtay buu yidhi, 100 neefna waa layga qaaday, 100 qofna waa layga dilay, waa dowladdaa joogtay meesha. Oromona waxay tiri buu yidhi, 100 neefna waa layga qaaday, 100 qofna waa layga dilay. Kolka ninkii dee laga soo Adisaaba laga soo diray uu fadhi midhan alla dhan ku hagaa. Waxaan idhi buu yidhi, waree adigu ha wareegin, annagaas nagaanee odayaal dhab ah oo dhab ah Ilaahay ka baqayso anaa ururin, maad iga aqbalaysin? Haa, hebel Soomaaliya laga qaado, hebelna Soomaaliya laga qaado, hebelna Soomaaliya laga qaado, hebelna Oromaa laga qaado, hebel tii hore daayaa baan idhi buu yidhi. Marka maalintii aan ballanta qabsanay, iyagoo isku ooyayo, iyagoo isku ooyayo, dee been bay isku dul ururiyeen sooma sidaa taasaa aragay buu yidhi.
ay soo baxay,
Iminka waxaa socota baga bagu Ilaah idin keenay. Anu haddaan waxaa idin sheego, anu waa sidaas sheegteen, Soomaali Oromo noqoto way jirtaa, Oromo Soomaali noqoto way jirtaa. Waa daf, waa daf buur madoob. Qofku dhaqan ku haysani, dhaqankii haysani dhahdee ma keeni karo siyaasada dirtaa mooyaane. Maalin baan idhi ninkii iminka ministerkaan jira Haylamaram Dirdhaw intuu yimid uu nacaaye, Oromo waa maskaa yar tahay, waa dhib ubuu yidhi. Markaa waan jawaab kor baan u kaco, ma dhamaysataa kubur taqlaa minister? Anu markaan kusoo eegaa jirkaagu reer Dabuub baan ku moodaye, ma garan, iga raaliyow. Oromada waxay taa ma taqaanaa baan idhano. Dee haddii dee Oromo dagaalna way ku jirtaa, buurtana way ku jiraan, sababtii dee nimankii naga horreeyay oran jireen Tigree baan ay jirnay baan kolkii jabhadda ahaan jireen, Tigreeg way maskaa yar tahay ay jireen. Anu mid baan idiin sheegi baa markaan sii eego dowladda Etoobiya weli dad ma noqotaan, dad ma noqonaysiin. Adu sidaa maahane, sidaa weeyaan. Bal haan soo fiirina baa dadweynaha Etoobiya degan, Oromo isna jilib baa dhaha jooga. Iminka shirkaan ku jiraan kuu soo saari baan, Ogaadin imisaa ku jira, Habashi imisaa ku jirta, Tigree imisaa ku jira, Ciisa iminkaa imisaa ku jirta, halkan aan kuu soo saari baan. Odayaal beer ku leh, aruur ku leh oo fara badan, laakiin waan idhahno Soomaaliya ma garanaye, halkanaan wala joogo Ciisa, halka 2 kilomitr didhab haddaad ka baxsan tahay Ciise mooyne, halka iyo Jabuuti qof dhex degan ma arkaysaan. Ka iyo maskaa yari misole maskaa banaani baan waddanka Tigree baan tagay baan idhahno, qof Tigreega mooyaane qof kale la nool ma arag baan. Kow, xagga ganacsiga haddaa usoo qaado buu yidhi, maskahayarida uraagta iyo adari baa nagu haysataa baan. Tigreeg waa ninkii saddexaad, qof kale kibista una ima yeelayaan. Habashigu waa ninkiina isku diraya intuu meel fadhiisto, ninka programka noo bixinayo unbaa idhi sidaa hadday tahay runtaas maskaasharidi mareerka dadka la noolaan karaya maskaayarile mise reer dadka iska ilaalinaya maskaayarile. Marka ina Maxamed Ugaas baa kolkii hore ugaasnimadii lagama qaadin, isagaa kor u kacay. Oromo maskayari male buu yiri. Waan isdilaa dadka yagiibaa halkan Oromo way dilaan, way boobaan, reerka yagii dhex joogo sidaa faraha ma saaraan buu yiri Oromo.
Maskaayarida male buu yidhi. Nin Tigrey baa kor u kacay. Jaajusnimo naloo soo diray 12 sano xafiiskana la shaqayn jiray. Tigreyga Oromo maskaayari male buu yidhi, maskaayari male. Anagu laantayada markay isdagaalameen oo hubku dee dhaha mare buu yidhi, mar bay isdagaalameen Tigreegu waddanka halkan dhexdiisa oo Malazena in la dila la doonayo weyaan. Anu meelaan gale buu, meelaan galaan waaye buu yidhi. Way qaadeen annagu sida caleenta raggooga daadinay oo kaa jeelka ku guray, buur bay geeyeen, waa qariyeen buu yidhi. Reerkaasi waxaan ku tirinayo male buu yidhi. Waa sidaasoo jabhad baa tihin, dhiiggiina Ilaahay meel fiican buu ku sameeyey. Iminka kuwaa dhintan Ilaahay naxariista noo sameeyey. Oromona ka daran kowri naxariis janno intii dhimatay dee horriyinima horriyaa la doonayo, taaha Ilaahay ha noo rumeeyo. Horta isagu siduu sheegay intuu joogi jiray u yaqaanaa, anu isaga waan aqaanaa, isaga waan aqaanaa. Marka Oromo asal ahaan dee qofkan uu jiraa mooyaane, asal ahaan jilibka dhaha joogi ma baabi'inayo, sidaana ma taabato. Annagu waxaan ku garaadaystay qofaan gabadh u dhisnay, reerkii heblaayo waa reer yar, ha taabanina, reer yar, reer yar lama taabto, waan ku garaadaysan. Marka waxaan idiin sheegayaa, bagaad timaadeen labada beelood, Ilaahay hadduu de odayaal dhaqameedka runta hadduu Ilaahay naga dhigo, Ciisaha odayaal fara badan way ku jiraan, Oromona way ku jiraan. Runtu meel bay ka imanaysaa, ma ogtahay? Horta bal maxaan ka faa'iidaynaa dagaalka imika dhawaan lasoo maray Jijiga? Iyadu waad aragteen Cabdiile habkiisa adduunyada garatay, habkii Cabdiile inuu qofka kale oo meeshii joogi karayn isaga iniguna inaan la joogaysiinba ma arki karayn. Ogaadeen imisuu laayo waa naqaanaa, ama dareerka iyagu Jijiguu deganaa waa naqaanaa. Inuu qof kale la joogi karayn isaga intiisa mooyaane adduunyadii baa aragtay, maaragtay. Ogaadeenku sidiisa maahin, Oromona sidii hebel baa waxaa sameey. Anu maalin dhaweed baa idhi odayaal shirka halka fadhiista, mid baa iga yidhi Oromo ha naga dayso, maxay maxay. Mar waxaan idhi Oromo goormaad waxaa maamusheed aragtay? Goormaa cashuurta qaran ummadda ka qaadeen aragtay? Dee warka dee adowgu afuufayo daaya daayaan. Bal maalin oo Oromo dowlada noqotay waxaa laga soo waxaa lagu sameeyey sheegaan waa la waayey. Bun meeshaan bunka ku cabayno unbaa sheekada wanay, maagta. Waxaad yeelaysiin bagu Ilaah idin keenay waddankiina, bagu Ilaah idinku eliyey. Waxaad raadinaysiin odayaal dhab ah. Bal hadallada imika Dirdhaba hadalka waa naloo keenay, annaga ma leh oo Iisana ma leh, Oromona ma leh. Hadalka waa naloo keenay. Baarbaarta iyo Kayro way tashatay marka hore. Anu boolis mareed baan galaa. Markay tashadeen lacagtii bay awoodda yeelatay, lacagtii awood bay yeelatay, gacantii ka baxday. Horta odayaal Iisaan walaa ma adkeyn karaysiine, dhalinyartaan garab galle. War waxaa maxaa naga quseeyey? Maalin bay banaanba halka lagu sameeyey Dirdhaba inuu Abiyi oo kursiga qabsaday. Markaa banaanbaha sameeyeen waan kala dareere. Markii kuwa Saabiyaan u dareeray, Saabiyaan bay usoo dareer, iyagu waxaa mooday liqaambarkii boore inuu hor socdo. Way ururiyeen hoteelka iminka dhawaan lagu jiray unbaa lagu kiyeedhay ummaddu oo banaanbaha samaysay. Leego shaararkii iyo kunkuryaal baa loo qaybiyey. Qoladii yaryareeda Ciisaha barbaartii intay daba galeen shaartii ka soo gureen, way gubeen. Dib dambe haddaa idinku aragnaa layidhi, mogta runtu horta meelay jirto badi odayaalaha ku sugina. Dhalinyar fara badan baa jirta oo runta sheeganaysa run, laakiin Dirraba arrintaasi Soomaalina maahay, Oromona maahay. Daad baa na soo galay, daadka daadna soo galay, sidee baan isku qabanaa mooyaane. Oromaa waxaa dishay dhanka ha ka maqlin, anaa kuu sheegay. Oromaa waxaa samaynaysa way badan tahay haddii la yidhaha waan qaadanaya, laakiin sidii badidooda haddii baanaan sameeyaan dadba ma noolo. Anaa idiin sheegi, dadba ma noole. Oromo annagu waxaan idhaahno dhalinyarta waxba annaga iyo Soomaali isku mid baanu nahay, dhaqa midaataanu nahay, ma meel aan u kala tagayno ma jiro. Humaan qofka sameeye iska qabtaan idhaa annagu, laakiin waxaa la sameeyey mataqaanaa lacag baan qaatay mayn Haddii qofkii Oromo meel socdo bash ka sii weydo, lacagta waa dhali baa laga yidhi mogta. Oromo meel socdo dee nabadgelyo, kuwa Ciisaha meel socdo dee bash laga sii weydo, haddii lacagta waad bixin baa laga yidhi mogta. Labada reerba maahayn arrintaasi. Deebagu Ilaah idinku keenee haggaa ogaadinku nagu soo galay inankii fitna wada iyo Tigreega isagu u qaabsamay, isagu jeel buu ku jira. Intii lacagta daadinayso hana iska qabto, waan iska qabanaynaa kowda. Dadweynuhu mid buu noqon. Horta mid baan idiin sheegay, Oromo cadaadiskii anigu waan ku garaadaystay, cadaadiskii waan ku garaadaystay. Dhulbaa laga soo ururiyey, intuu shaqeeyuu dad Habashi siin jiray. Mangistu Haylamaaram baa hubka Oromo tusay. Oromo hubba ma garanayso. Maalin baa jabhadda Soomaaliya Siyaad Barre markuu soo galay, anuu jabhaddaasaan ku jiray. Marka mid baa yidhi, annagu ulaa ula joogna Ciisa muu habadili karaya haddaan u dhiibo buu yidhi. Waa ninku habaskuul buha, bal u dhiibo aan eegnay ba allaa jabhaddii baana obidiyo baana haranay. Intaa annagoo hilibka cunayno bog rasaas baa naga furay. Mid saddexaad markay ku dhacdo, kii nagu higo oo Soomaali way ku dhacday, kii Oromo haddeena qoriga arkin, anigoo sidaa loo furay, sidaa badaba, sidaa automatic baan tusay maay, wayna hareeyeen. Ninkaa gabareegii baana baadbaadiyey intuu heli waay ka waay meesha ka kay waay. Dib dambe ma odhanayo Oromo ma waa dishaa. Runtii horta ilaa dagaal fara badan baa samayseen, dhib fara badan labada beelood uu gaaray, Oromo iyo OLF aad dhibaata idin soo gaadhay. Gumaysiga nin ka soo baxay reer gumaysi uma samaynayo. Horta sidaan oo garanayo, nin gumaysi ka soo baxay gumaysi labaad qof kuma samaynayo. Labadiina oo dibadda Ilaah idinka keenay mid Ilaahay idinka dhigo, Oromo iyo Ciisaha Ogaadeenkaba. Marka waddanka iyagu wuu u baahan yahay odayaal dhaba, dhalinyarada dhanoo waxa fiican aad aad arrin garanaysaa jira maogta. Annagu odayaalnimo waan isku iman doonaa, ha waan isku imanaynaa, laakiin sidaan u arkayo anu magayga waxaa la yidhaha Laba Tolle, Laba Tolle. Arrin haddii Soomaali gasho odayaalnimo anaa taga, Oromo haddii gasho dhanka Soomaali anaa taga.
Maasha Allah.
Waa sidaas.
Aad baa
Haya, fitay ma fitay bar.
Oromootu yeroo Soomalii fixu jira.
Qeeroo
Oromoo.
Oromo unbaa Soomaalida gogoracaysaa.
Antan marraa deebisee jira.
Taabaa waxay jirta jawaabayaan.
Tuni nuti sabaa sablammoota hundaan Dirree Dhawaa tana waliin jira.
Dirdhaba qoomiyad fara badan baan ku degnaa, qoomiyad fara badan.
Qeeroo Oromoo qofaa miti, hunda biyyuma takkitti tana wajjin jira.
Qeeroo Oromo maayne barbaatti waan wada joognaa, Dirra waan wada deganaa wey.
Namni afaan Oromoo dubbatu.
Nin dee afaan Oromoga hadlaya.
Gurguraan afaan Oromoo dubbatti jiin.
Gurguroo af Oromoo hadlaya.
Soomali jiin.
Waa Soomaalidu matalaya.
Harti afaan Oromoo dubbata jiin.
Harti ninkii Ogaadeen dee af Oromoo buu garanayaa badidooda.
Soomali jiin.
Waa Soomaali weeyaan dhalashadoodaas.
Gadabuursi afaan Oromoo dubbataa jiin.
Gadabuursina badidooda af Oromoo bay sheekaysanayaan.
Soomali jiin.
Waa Soomaali weeyaan buri.
Ogaadeen as keessa jiru ijoolleen afaan Oromoo dubbatti jiin.
Ogaadeenkii halkaan ku wada degan tahay af Oromoo bay dhalinyartu wada sheekaystaa.
Wanni ijoollee ta'e hundi afaan Oromoo beekti jiin.
Dhalinyartu dadkeenii waaweynaa mooyaane.
Ta Amaaraa akkasi jiin.
Af Soomaali, af Oromoo, af Soomaaliga labada afka wa yaqaana.
Ta Amaaraa akkasi jiin.
Habashina waa sidaa.
Guraageen akkasi jiin.
Uraabtuna waa sidaa.
Duuba hoggaa dubbatu asirra.
Imika dee markaan hadalkeena waa ka maqlay.
Qeeroo Oromoo huma jedhan.
Qeeradii Oromaa waa baabi'inaysaa.
Ta wajji oriitu nuti tana hunda isaan shariikaa wajjumaan oriif jiran.
Saaxiibbay yihiin dhalinyartu, way isla ordaan, kanaa hebel, kanaa hebel, lama kala saari kari, way adag tahay.
Walga'iirraan jira booda deebisa. Tuni hundinuu horiitiyyiin.
Labaduba way isla ordaan buuri.
Nu magarra.
Waa arkaynaa.
Ha ammoo namni waan kana amma Oromoo akkana nu godhaa jira jiru Waa Soomalii guutuu miti jiin isa.
Oromaa sidaa waxaa googoynaysa Soomaali dilaysa odayaal sidaa kale Soomaali gebigii maahin buu yidhi. Halkana wala joogo waa Ciisa sidaa yidhi buu yidhi.
Qeerroo Oromooti tayyattu isa.
Ciiradii Oromaa sidaa ummadda u gelaysa odayaal odhanaysa dadka odhanaya waa Ciisa buu yidhi.
Ijoollee teessanii nu fixe dhiiga nu kafalaa tayyattu isa.
Iminka dee waxaan ballan leenaa buu yidhi Oromaa dadka leyse maktaba nasiya.
Silaa namni hoggaa Oromoon akkam jetti yoo obboleeyyan ilmaan haadhaa sadii ka wal bira jiru tokko wal lole tokko iddoo hambaati jetti.
Oromo waxay ku mamaadaa buu yidhi laba nin walaala haddii iska socoto haddii mid kale isdiraan miduhu noqona dhexeeye.
Duuba jarri kunoo eessa jiran?
Arrintaas odayaa dhaqankaan Soomaalida leeda waa isku dhaqan weeyaa meesha.
Yoo amma dhugaadhaan gatteenyee
Walaaltinimadii hore aan leenahay dhaqankaan leenahay ma arkin buu yidhi haddaan wada fadhiisanno haye.
Dhugaan gatteenyee amma yoo dhugaadhaan wajji haasofne manguddoo haga tokko isaas wajji haasofneetuma jirra jiru.
Odayaal dhaqameedka Ciisana waan wada hadalay haddaan dhab aan u wada fadhiisanno buu yidhi.
Yoo dhugaan wajji gatteenyee haasofne ummata afaan keessaniis beeku ummata afaan keenyaa beekuutu waliin nu fixaa jira jedhan isaanis manguddoon dhugaadhaan.
Odayaal Ciisaa dhaqameed waxaa wada maqlayaa buu yidhi waxaa labada beel isku baabi'inayo waa qolaan lagu jirto af Soomaaligana garanayso af Oromona garanayso weeyaan baan anagu maqlaynaa buu yidhi.
Kana maaliif achi dhiiftanii numa qofa ilallabattanii jedhan gisee hundaa.
Anu waxaan idhaa buu yidhi kan intaad dayseen oo Oromo sidaa la yeeshay maxaad u odhanaysiin baan idhaa buu yidhi markaa isku nimaad.
Si keessa jira afaan kee dubbata ati qabiinaa kan ija nama ati hin lallabatin akkamitti qabnee sii
Dee adigu ku dhex nool yahay afkaaguu kula hadlayaa adiga intaad qabatid ii keen buu yidhaa buu yidhi. War dee hebel baa sidaa igu sameeyey dheho magaca saar baan yidhi buu yidhi.
Waan akkanaatiin rakkoon jira jii.
Dhibaato saa dhibaataa oo kale aan haysataa buu yidhi.
Silaawoo dullaa ifii dhaweeti ifii iyya jira.
Maxaan ku yidhaha warafku intuu isagu waa ku jiibo unbuu qayliyaa.
Tuni amma Oromummaan kaatee mana namaa takka deemtee nama dhayi.
Oromo intay meel ka kacdo hadalba inaan aan sidaan ooga shacabka Dirraba ma bilaabayaan buu hadal.
Namoo mana nam tokkoo dhaqee ilma abaluun manatti nu dhufe.
Dee wiilalkii dadka dee kolkaa dagaalku markuu dhaha maro ina hebel baa hor socday ina hebel baa hor socday habaddu way taqaanamay.
Namoo manatti itti dhufe dura dhaabbatan malee.
Nin dadkii xaafadda ugu yimid baa hor joogsadeen oo iska celiyeen mooyaane.
Mee qe'ee namaa takka Oromoo dhayte ijoollee Oromoo takka takka kaatee qe'ee namaa dhayte takkaa fidanii.
Meel ugu horreyntii Oromo horta hadalka ma kicinin buu yidhi waa loo yimid.
Isinillee qoradhaa jiinsuuta.
Iniguna hadalkaaba dhahgalo shicibka.
Akkanumatti gartee gurmuma Oromoo bal'ina kanaaf jecha qilleensarra nu kannaa jira.
Dee Oromo ballaarideeda siday u ballaaran yihiin way badan yihiin. Hawada unbuu sidaa naga siiya mooyaane. Dadweynaha dhahgalo hadalka horta labada shay odayaal ma ogo. Waa dhalinyaro lacagtii soo gashay unbaa Dirraba oo na soo gelisay. Bal dhahgalo xaafadii hebla yaa ka horeeya dhaho weydiiya.
Qorshada gala, qorshada gala.
Wanni baatiin dhaloonni baatiidha hoggaa dhalatu qallasha jiru.
Bishu markay bilanayso.
Hanni akka dhaloota baatiiti jiru.
Hadallada imika socdo waa sidii bila bishii markay bilanayso way yar tahay.
Kijibni immoo goobana jiru.
Beentu markaa waa dee dayax
Hoggaa halkan tokko bule qallate jiru.
15-ka siduu u socdo buu yaraadaa.
Booda deebi'eetuma haqa sanirra deebi'e.
Markaa ugu dambaysa dee run unba meesheeda tegi.
Sana hundaa yoo rabbi keenyaan jee isinii dhuftanii biyya seentan.
Iniguna waa timaadeen waddanka waa timaadeen.
Inni reefuun tana hoggaa himu Dirree Dhawaa tana keessaan turee je.
Isagu kolkuu sheegay
Dirre Dhawaa waan garanayaa waan ku dhex noolaa.
Dirree Dhawaa tana Oromoo waan taate ni beeyta jiinati.
Dirraba Oromo waxay taa si fiican baad garanaysaa.
Soomaliis irraa dhalattee ni beeyta jiin.
Soomaalina waad ka dhalatay waxay tahay waad
Keessaa poolis bareetiin bulchee je.
Poolisa ture bari.
Eekaa achi keessa ture. Waan isin taate ni beekta jiin.
Soomaali dhalashadaad waad ka dhalatay waxay yihiin waad garanaysaa.
Waanuma gaafas dhiibamaa jira har'allee dhiibamaa jira.
Waa socotun baa ilaa imika dee murayara.
Yoo haqa rabbii irraa kadabde taate malee sanumaa dhiibataa jira jiin.
Runta haddaad ka beedho mooyaane.
Aboo ani irraa hin bahe galatoomaa.
Anigu waan ka soo baxo hadalkii waan dhamaystee waxaa fitnadii ka soo waday waa reerkaad ka dhalatay weeyaan buu yidhi, waan ka soo baxay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo qodobka ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeennii taxanaha caawa eed si toosa uga daawanayseen Ilays TV. Inta aynu mar labada hawada ku kulmi doonno waa dhammaanba bahda Ilays TV oo idinle nabadgelyo.